Ina bad bay ku dhammaatay, ina xabad baa la iska hor keenay oo lagu dhameeyey. Odayaashan maa ka tashataan?
Dhallinyarada maanta idhowhanay war moogay wixii dhacayba ma ogide.
Waxaan aad iyo aad uga xumay dhibaatada ka socota Jubbaland, labadaa dhalinyaro ee la iska horgeeyey ee walaalaha ah ee dagaalamaysa.
Odayadan dhamaasane caqligu dhuunta uga jiro miyaan dhowranaynaa?
War odayaashan ka tashada, caruurahoodii qurbahay joogaan.
Aladana dhibayana dhashoodii midaye way dhoofsadeen.
Ninba ninku ka sito mission ku dilaya. War niman yahow, gacmaha isqabsada.
Dhallinyarayu dhimashada ayaan dhaqansan moodnay, Soomaalayu dhimashada ayaa dhaqansan moodnay.
Annagoo waayeeloo dalka iyagii hadduu nabad noo yahay aan iska tegi lahaynoo barafyada u soconaynaa, shaqooyin ugu soconnaa aan u dhimanay, dalka iyagii aan ku nasan lahayno, odayaal sidaa ugu shaqaysanayaan. War nimayow, sida isu dhaama oo sida dalka iyo dadkaba u dhaama, bad iyo barriba waad ku dhimateene.
Soomaaliyey dhammaanteen, war dhulkeenni hooyo ciiddi waa dhawaaqdee. Soomaaliyey dhammaanteen, war dhulkeenni hooyo ciiddi waa dhawaaqdee. Waxay tidhi dhibaatada maygu dhowranaysaan, dhallintaydii talinlayd iyaada isdhammaysee, dhaxalkeedii maandeeq cadaawaha dhitaystee. Innaguna dhammaanteen dhadig iyo laboodkee dhulka aynu leenahay dhab aynu difaacnee, dhab aynu difaacnee, dhallinyaray isdhaarsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, meel walba ay joogto, Soomaaliya, koonfur, waqooyin, meel walba ay ka joogto. Dhalinyaroy, anugu waa yaabanahay. Dhalinyaraday Soomaaliyeed waxa ku dhacay ayaan yaabanahay. Dhiiggii baa tuubasaa loogaga wada jaqay. Meel kasta iyo gobol kasta ay joogaan oday waayeel ah oo cutush ah oo aan socon karayn, oo waddamadan aanu joogno odayaadu markay xilligaa gaadhaan intii iyaga shaqaale loo qabto meel la fadhiisiiyo oo lagu daaweeyo ayaa idin wada haysta. Masiibada taagan, raggii aqoon-yahanada ahaa iyo raggii dhallinyarada ahaana gidaaraday saa u fadhiyaan. War maxaa idinka khaldan? War odayaashan waayeelada ama iska qabataan? War ma odayaashan waayeelada intaa u midowdaan oo dhallinyar ahaan isku qabsataan? Sidani maanta maalin ay ka liidato dhallinyaradii Soomaaliyeed maba arkee. Ina bad bay ku dhammaatay, ina xabad baa la iska hor keenay oo lagu dhameeyey. Odayaashan maa ka tashataan? War odayaashan ka tashada, war odayaashan ka tashada. Caruurahoodii qurbahay joogaan, waxay idinku soo qaateen inay idinku qaataan nasiino, idinku qaataan bay usoo baxeen. Oday waliba Soomaaliya u yimi intuu baasaboor waddan ka soo qaatay, carruurtiisiina geystay. Waxaan aad iyo aad uga xumay dhibaatada ka socota Jubbaland, labadaa dhalinyaro ee la iska horgeeyey ee walaalaha ah ee dagaalamaysa, ee dhibka iyo dhibka iyo dhibaatada ku socota aadan malayn karaynin ayaan aada uga xumahay. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo dhalinyarada Jubbaland. Niman yahow, raggaa dhalinyarada ee walaalihiina mishin baa meesha lagu keenay. Haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba waa lasoo mishimay. Xasan burbur ciidan ayuu ciidanka halkaa u keenay. Wanaag umuu keenin, sharaf umuu keenin, Axmed ha qabta umuu keenin. Inuu mishimo u keenay, mishinkiina uu ku guulaystay. Niman yahow, raggaa dhalinyarada kaad dhaawacmana si wanaagsan u daaweeya, kii dhintana si wanaagsan u aasa, kaad qabataana ragga kaamaradaha ka daaya oo si wanaagsan niman yahow ula dhaqma. Xasan ilaa maanta, ilaa iyo maalintii uu xil ka qabtay ciidankaa burbur buu ku waday. Waxay ka bilaabanaysaa dhimashadii Farxaan Qaroole. Ninba ninku ka situu dilaya, ninba ninku ka situu mishin ku dilaya. War niman yahow, gacmaha isqabsada, walaalaa tihiin, yaan laydinka dhex shaqaynin. Sida isu dhaama. Raggan ciidamada ah ee aan hadli karayn, ee meel xun haddii la yidhaha gala galaya, ee meel wanaagsan haddii la yidhaha gala galaya, maxay tahay raggan? Miyaan odhan karin wan annagu halkan kama dagaalami karna, hana waalin nin yahow. War niman yahow, waa idinku wareernay, sida isu dhaama. Saasaanu habeenbadha u guuraynayna annagoo waayeeloo dalka iyagii hadduu nabad noo yahay aan iska tegi lahaynoo Barafyada u soconaynaa, shaqooyin ugu soconnaa, aan u dhimanay dalka iyaga aan ku nasan lahayna odayaal sidaa ugu shaqaysanayaan. Warnimayow, sida isu dhaama oo sida dalka iyo dadkaba u dhaama, bad iyo barriba waad ku dhimateen.
Dhallinyarada maanta idhowhanay war moogay, wixii dhacayba ma ogide. Dhallinyarada maanta idhowhanay war moogay, wixii dhacayba ma ogide. Idinkuna dhaciya buuq ayaa dhaxal la joogtaan, dhulkiino la qaybsaday. Idinkuna dhaciya boob ayaa dhaxal la joogtaan, dhulkiino la qaybsaday. Odayadan dhamaasaane qabiil dhiig uga duuxay iyo dhowranayna. Odayadan dhamaasaane caqligu dhuunta uga jiro miyaan dhowranaynaa? Callankii aad u dhimateen oo dhudhunka aad ku keenteen, gumaysigii dhunsanayana dhaxalkiina siiseen. Maxaa dhacay, maxaa? Callankii aad u dhimateen oo dhudhunka aad ku keenteen, cadowihii dhunsanayada dhaxalkiina siiseen. Maxaa dhacay, maxaa? Bahalladana dhibayana dhashoodii midaye way dhoofsadeen. Wax kastoo dhulku lahaa way dhoofsadeen. Oo maxay isdhahayaan? Way noo gasheen oyuu dhur sugayaa. Dhallinyaroyu dhimashada ayaan dhaqansan moodnay. Soomaalayu dhimashada ayaa dhaqansan moodnay.
Soomaaliyey dhammaanteen, war dhulkeenni hooyo ciiddi waa dhawaaqdee. Soomaaliyey dhammaanteen, war dhulkeenni hooyo ciiddi waa dhawaaqdee. Waxay tidhi dhibaatada maygu dhowranaysaan? Dhallintaydii talilayd iyaada isdhammaysee. Dhaxalkeedii maandeeq cadaawaha dhitaystee. Innaguna dhammaanteen dhadigiyo laboodkeen dhulka aynu leenahay dhab aynu difaacnee, dhab aynu difaacnee. Dhallinyaray isdhaarsada. Soomaaliyey dhammaanteen, war dhulkeenni hooyo ciiddi waa dhawaaqdee. Soomaaliyey dhammaanteen, war dhulkeenni hooyo ciiddi waa dhawaaqdee. Waxay tidhi dhibaatada maygu dhowranaysaan? Dhallinteeni talilayd iyaada isdhammaysee. Dhaxalkeedii maandeeq cadaawaha dhitaystee. Innaguna dhammaanteen dhadigiyo laboodkeen dhulka aynu leenahay dhab aynu difaacnee, dhab aynu difaacnee. Dhallinyaray isdhaarsada.
Soomaaliyey dhammaanteen, waddan wuxuu dhisnaadaa calan dhidibka aasta. Marka dhuuni qaatiyo cadow la iska.
Dhacadiina jiibsaday hurda kuma dhirgahaye, dhaqsadoo ka kaca oo dhexda marada ku xirto, dhibaatadii xusuusato, dhulkii weyna sugayaa. Dhacadiina jiibsaday hurda kuma dhirgahaye, dhaqsadoo ka kaca oo dhexda marada ku xirto, dhibaatadii xusuusato, dhulkii weyna sugayaa.